Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 17-ka bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada u dhexeeya xoogaga Oromada iyo sidoo kale Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale qoomiyadda Axmaarada, maleeshiyaadkeeda kala duwan ee iyagu ku hardamaya gobolka Wallo ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya guulo waaweyn ayay sheegatay, sidoo kale TPLF-na iyo kooxaha Oromaduna iyaguna waxay sheegteen guulo kuwaasi la mida oo ay ku sheegeen in ay goobo badan iyo magaalooyin muhiima ku qabsadeen. Haddaba balse arrintaasi aan wax badan uga ogaano, waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo isagu soo ururiyey xogaha la xidhiidha dagaalkaasi ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Soo dhow saaxiib.
Waa dhow.
Waay, maxaa u dambeeyey? Waxaan malayn dagaaladu maalmahan waxay u badnaayeen dhinaca Canfarta, magaalada Milada waa tii laysku riiqay marar kala duwan aynu sheegnay, ilaa haddana waa isla huursan tahay oo xogaheedu si sahla laguma heli karo ilaa maaragtay saacadaha ama maalmaha soo socdana waa soo gudbin doonaa wixii xoga kasoo kordha. Waxaan u dan leeyahay dhinacan Axmaarada, meesha lagu magacaabo Wallo oo hardanka ugu adagna maalmihii waayihii ugu dambeeyada lafteeda uu ka dhacay, haddana waxaa laleeyahay hardan culus baa ka jira. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee dhinacan dagaalada, waxa weeyaan dee meel horta dagaal ka socdo waa dhib badan tahay oo xogteeda sida lagu helo. Inta badanna waxa aan gudbino ma aha inta badan warar madax bannaan oo si dhab ah maaragtay inta anagu dadkii meelaha joogay aan usoo wareysano aan sidaa kusoo gudbine, oo waxa weeye waa warar maaragtayto ama ilo gaar ah oo laga yaabo inay dhinac u badan yihiin aad ka hesho oo aad sidaa ku maaragtay ku baahiso, iyo wararka labada dhinac ee dagaalamaya iyagu dhexdooda ay kala sheeganayaan. Dad badan baa waxaa maaragtay markaan sheegno sidaa aan wax u ognahay waxay u arkaan inaan dhinac maaragtay u xaglinayno oo aan qolo la jiro ama qolo aan ka jiro. Ma aha. Meesha waxaa weye wararkii madaxa bannaanaa yaa gebi ahaanba yaa meesha ka maqan oo aan saxaafadii loo ogolayn, oo dadkii shacabka ahaa xitaa haddaad waraysato oo waraysan lahayd waxaa weeyaan way cabsanayaan, oo qofku hadiiba intay dhacdo qof uun Soomaaliya oo meelaha ku dhex xallaabay Ilaahay telefonkiisa ku siiyo aad wacdo, waryahow muxuu ku leeyahay maanaad Ha wanjalin wax noocaas ay dhahaan, ma ogtahay?
Hayguban.
Warma anagaadna wanjalin buu ku dhihi oo waa wax kala wey. Meesha dadku waa ma ogola meesha. Marka waxaa weeye dagaalada sida labada dhinac mid waliba waxbuu sheeganayaa hadda. Ma aha Wallo waa la iskala soo tegey. Meesha hadda la isku hayo waxaa la yidhahdaa gobolka gaarka ah ee deegaanka Oromada, isagiina waa lasoo dhaafay.
Oromada mise Axmaarada?
Maya, gobolka gaarka ah ee Oromada la yidhahdaa, laakiin Axmaaradu maamusho.
Oo muxuu yahay?
Waa gobol adigu ma aqaane, waa gobol Oromada ay leedahay, haddana deegaankii Axmaarada maamula. Wuxuu ku dhex yaallaa baa la yidhi deegaanka Axmaarada oo yacni qaybna xagga waxbaa ka ah, waxna xaggu ka yahay, adoo dhul hareeraha ah. Gobolka gaarka ah ee Oromada la yidhaahdaa. Magaalada caasimadiisuna waa Kamise ama xarunta gobolka laga xukumo. Say dooniba ha noqoto, halkaa waa laysla soo dhaafay. Maalmihii dhoweyto dagaalaa dhacay oo shalay iyo daraadba ay maaragtay ugu muhiimsanaayeen ama ugu dambeeyeen ilaa iyo maanta. Sargaal dowladda u hadlay oo la yidhaahdo General Tesfaye Regese waxa uu sheegay in maaragtayto ay iska caabin kala hortageen ciidamadii kooxda TPLF ee kusoo duulay Maya, bariga gobolka Wallo meelo ahay kusoo duuleen.
deegaanka gaarka.
Markii koonfur iyo waqooyiga Wallo way soo qabsadeen, qaybo bariga Wallo ah waa siduu isaguna leeyahay, moogtahay magaalo lagu magacaabo Akaste oo ka mida buu ku yidhi gobolka Wallo barigiisa ayaa duulaan ay kusoo qaadeen.
Walla barigeeda la joogaa.
Ha, Walla barigeeda buu yidhi isagu oo la yidhahdo Akaste. Waa lasoo dhaafay waan u malay mawjahda iyo dhinacay ka soo mareen. Halkaa dagaal baa ka dhacay buu yidhi, inay magaalada qabsadaan bay rabeen buu yidhi Tigreegu.
Generaalkana odhan.
Ha, General Tesfaye Regese. Kunna waan ka dilay buu yidhi, hal dhumay iyo hal dhaan raacayna waan ka dhignay, waana iska caabina. De waa iska caabinay iyo kun baan ka dilay iyo maxaan ku idhaahdaa to magaaladii baan ka celinay. Waxaad moodaa warkaas inuuna war bisil Inuuna ahayn, haa.
ahayn.
Waa iska caabinay oo magaaladii waa ka reebanay iyo haddana kun baan ka dilay, yaa usoo tiriyey? Isaga unbaa garanaya sooma mise waa
Hay, kun baan ka dilay.
Kun baan ka dilay buu yidhi, haa.
Macnaha Tigreegan 1000 ka dilay.
Haa.
Meesha waxay ka dagaalamaya marka ma Tigreegii mise way wada socdaan iyagii oladii?
Mahniyo qoladii kale iyago waxaan u malayn shaydaan la naaray unbay noqdeen.
Oladii.
Ola miyaa la yidhahdaa? Haa. Wax sheegahaya Tigreegiina wayba ka duuleen baan u malayno. Hadda waxyaalaha ay sheeganayaan kuma sheegtaan, maxaan ku idhahdaa, isbahaysi ee iyagoo TDF ay sheegtaan. Iyo hadda maaragtay wararkii ugu dambeeyay ilaa shalay ay baahinayeen.
Iyagoo TDF ay waxooda
iyagoo TDF ay waxooda sheeganayeen. Soomaalia garan. Marka inay isku daraanna waaba suuragalba, kuwan olada iyo kuwan dowladda inay isku dhinac maaragtay isula riixaan. Waa sababtoo ah inta badan qoladan oladu waxay rabaan inay werwareegaan, inay dagaalamaan ma rabaan.
Oladu?
Haa.
Iyadaaba ka xoog badan hadda sida muuqata.
Haa, in badan iyagaa ka xoog badan. Laakiin haddana ma rabaan inay dagaalamaan oo nin dhintay dhulka waxba kuma laha.
Oo Oromi.
Haa, ninkii dhintay dee waa dhintay, soo maaha? Waa niman xisaabtamaya wey.
Kuwan kale ma xisaabtamaan iyagu.
Kuwan ma xisaabtamayaan.
Inay dhintaan bay rabaan.
Inay dhintaan bay rabaan. Dee nin raba inuu dhintana wax la raaci karaaba ma ahaba, anaaba kule taaba.
Marka way iskaga
Doonaya haa, haddii wax la raaci, nin raba inuu dhinto wax la raaci kara maaha. Marka inay isaga hadheen baan u malayn si iyaga yallahoodee. Waxaa uu yidhi markaa Jenaraal Tasfaye, magaalada weerar baa lagu soo qaaday, magaaladii waa ka caabinay, 1000na waan ka dilay buu yidhi TPLF. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ataye oo iyadana gobolka gaarka ah ee deegaanka Oromada ka mid ah, iyadana wuxuu yidhi weerar bay kusoo qaadeenoo hal dhum iyo hal dhaan raacaan ka dhignay, maxaabiis badanna waa ka qabanay. Ciyaal aan is idhi waa kuwii TikTokana sawiradoodii way soo geliyeen meesha, ciyaal TikTok. Ciyaal TikTok. Kuwa aan is idhi ciyaal yarar aad moodaysa inay neekinayaan, foodley u badan.
Oo marka ay ku sheegayaan
Qaarkood ay leeyihiin waa maxaabiistaan dagaal ku qabana.
Dagaalkii bariga walla ka dhacay mise gobolka gaarka ka dhacay?
Gobolka gaarku ka dhacay leeyihiin. Waa kala labo, Ataaye iyo Akeste. Waa laba kala meelood. Labada meelood bay dowladdu sheegeen inay guul ka gaadheen. Labada meelood marka meesha la yidhahda Ataye wuxuu ku leeyahay ciidamo badan baan ku qabanay oo Tigree ah, qaarna waa laynay.
Kuwii marka waan qabanay dheen ba soo bandhigeen.
Haa, waxay soo bandhigeen marka caruur.
Ciyaal tagtooda.
Waa iska saan baan u maleeyay haddii ilmo maxaan ku idhahdaa to usoo labistay TikTok oo laga soo bixiyey meesha ay wax ku duubahayeen bay iila egyihiin. Ilmo yaroo uun aan dee adiguba aadan u malaynayninba wax loo qof waxaad aragtay soo jeexay.
Maba waa.
Haa, dhimbilahaad aragtay soo dhex maray oo Ilaahay ka badbaadiyey oo dhaashan ma suuragal maaha, inkastoo bilcaamuhu ay iska maaragtay dhib badan yihiin oo laga yaabadaba inay waxoodii ku wataan Meeshan khasnadaha ay ku wataan ay kusii wataan kii wixii ay ismarinayeen.
jeebadda.
Haddana iima muuqato kolley dadka aan wejiyadooda arkahayay, yacni dad soo jabay.
Haraadkaa soo maray.
Haa, dad waxaa soo maray iguma muuqanin. Say dooniba ha noqoto, dowladdu waxay sheegtay labada magaalo inay guulo waaweyn ka gaadheen kooxda TPLF, oo midna ay 1000 kaga dileen, magaaladiina ka caabiyeen. Magaalada la yidhaahdo Atayana waxay sheegeen inay maxaabiis ku qabteen. Wayna soo bandhigeen dad adigu ilaa iyo 20meeye qof ah oo caruur u badan yay soo bandhigeen. Waa guusha dowladda. Welina iska caabintii waa ay socotaa bay yidhaahdeen, oo howlgalladii wax iska celintu Waa socotaa.
Waa socdaan.
Shacabka iyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka maamulada iyo kuwa magaalooyinka iyo dhammaanna howlgallada waa lagu wada jiraa, oo rajo wanaagsanna way muujiyeen oo dhinacooda ah. Haddaba markay kuwaanu intaa sheegteen, xalayto taliska ciidamada kooxda TPLF ee la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, TDF 2, iyaguna waxay soo saareen warmurtiyeed bay soo saareen. Warmurtiyeedka xalay ay soo saareen guulo badan bay iyaguna ku sheegteen, ilaa iyo in maaragtay ku dhowaad 10 magaalo oo ay qabsadeen oo inta u dhaxaysa Kamise iyo Dhabre Burhaan ah yay sheegteen. Yacni hadda wixii ka dambeeya waxaa weeye Dhabre Burhaan meesha la yidhaahdo oo deegaanka Axmaarada ka tirsan iyo TDF looma dhexeeyo. Haddii loo dhexeeyana wax macna lihi uma dhexeeyaan bay ka dhigan tahay. Waa haddii sida ay wax u sheegayaan ay u jiraan.
Jiraan.
Ha, haddii laakiin ay iska sheekeeyeen waa goonideeda. Marka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalooyinka maaragtay muhiimka ee u dhexeeya labadaasi magaalo. Ataya magaalada la yidhaahdo oo hadda midan uu ka hadlahayay Oo ma kuman ku dilay tuulaha waxay ahayd Akesta bay ahayd.
uu lahaa kuma ku dilay.
Ataya waatay ilmaha ku qabteen.
Ha, waa ciyaar.
Haa, marka wuxuu yidhi magaalada la yidhaahdo Ataye gacantanada ay soo gashay, kanu waa haysanaa iyo waa nalaga haystaa midna ma dhihin.
Maxaabiis baan ku qabanay.
Maxaabiis baan ku qabanay buu, laakiin hadda ninkii maxaabiis qabtaahe waa inuu meesha haystay ahayd, soo ma?
Waa saas.
Ya, haddii marka labadooda laysu fiiriyo, yacni aduu keed qaadan lahay?
Ii wad hadda, muxuu yidhi kan?
Kani wuxuu yidhi waxaanu qabsanay buu yidhi magaalooyinka Ataye, Kerekora ama Kerkora miyaa wax noocaasa yaa la yidhaahdaa buu yidhi, magaalada la yidhahdaa Kerekora, Sambate iyadana waa qabsanay buu yidhi. Ataye waa qabsanay, Kerakora iyana waa qabsanay, Sambate iyadana waa qabsanay, Majatena iyadana waa qabsanay buu yidhi. Kebe Market ama Kebe Market iyadana waa qabsanay buu yidhi. Jefa iyadana waa qabsanay buu yidhi, magaalada la yidhaahdo. Fober iyadana ama Forever miya wax noocaas ah, Fober magaalada la yidhaahdo iyadana waa qabsanay buu yidhi. Warairu.
Iyadana waa qabsanay.
Ha.
Magacii falfal xumaa meesha.
Warairu. Waa Wareera un, magaalada Wareera. Warairu iyadana waa qabsanay buu yidhi. Sideeddaa magaalo waxa weeyaan waa taxta amri, maxaan ku idhahdaa, TDF.
Se iyagu sheegteen.
Se iyagu sheegteen. Annagu maanaa qabsanin, laakiin waxa weye iyaga yidhi waa qabsanay. Kaasaa qolada ka cadhoon doontana waxaan leeyahay ku duula oo ka qabsada idin.
Dib uga qabsada.
Dib uga qabsada, haa, iyagoo waa sheegteene.
Arma dhawaan yidhahdeen waxaa ciidan baa laga soo hubeeyey.
Ya, way dhehiba soo maa, waxay rabaan bay sheegi. Meeshan waxay rabaan laisu sheegahayaa. Meeshan qolana waxay rabtaa dagaalka inay ka sheekeeyaan, inta ka badbaadaan oo ku dhex dagaalamaan oo dhagaxyo tuuraan oo labistaan oo sii didaan oo soo didaan, inay hadhowta makhaayadaha kaga sheekeeyaan bay rabaan. Kuwana inay dhintaan bay rabaan.
Inta baaqigana wax qabsato.
Inta yaree soo hadhayna ay wanaag ku noolaato, laga cabsado. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay. Haweenaydii magaalada Addis Ababa joogtay waxay tiri, Soomaadan maqlayn?
Maxay tiri?
Inta kale waa na ogol yihiin, idinku nama ogoladinan, dhaaf, inta kale aan adoonsanaynaa.
Iyadu waayo?
Iyadu waa Oromo. Wakaasa noo dheh baa la yidhi, sooma?
Marka intiina kale la dhaafay tiri.
Qofkii wax iska celiyo qofna kuma dhaco. Qofkii raba inuu Inuu ahaa sababtaa uu ku galaafan.
Inuu iska tagaa la jecel yahay.
Kuwana intay galaafan lahaayeen na dhaafa. Hadda haddii Dhabraburhaan ay qabsadaan oo xabadda ku joojiyaan, cid oogu tegaysa male. Dhinaca kale, dhinaca kale aan raacsade, xaggan Gondar waxaynu arkaynay maalmo dhoweyto Axmaaradii oo say u dhammayd yaacday Oo hubka qaadatay.
oo hubka qaada.
Hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen.
Yaa iska dhigay?
Yaa moj jin iyo jaan baa ka dhigay.
Ku noqon.
Koonfurta Gondar yay dheheen waa qabsanaynaa, ma ogtahay?
Yaa ka qabsana?
TPLF TD. Ilaa xoogaa jajabyadii iyo wixii baa looga soo tegay intii socon kartayna.
Way soo socotay.
Xagga Addis Ababa loo soo waday. In alaaliya intii dhaawaca ahayd iyo intii bugtada ahayd iyo odayaashii iyo waxbaa looga soo tegay, moogtahay?
Yaa meesha looga soo In yaroo lagu
Kuwii bay isdheheen ka raacsada dib dambe waxaysan Axmaar waasayna leeyihiin iyaga iyo allahoodee.
Dib uguma noqon kara.
Dib wixii ay wateenba waa laga qaatay iyagoo faramaran. Yacni meesha waxay kuleeyihiin Tigreegu waa maasha Allah, waa qaniimo badan baan ka helnay kuleeyihiin, sida dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, Beder oo kale.
Hey. Jaamacow, qoladan Tigreegu waxaad moodaa dhinacan Axmaarada wax qabsigooda aad buu ugu badan yahay, dhinaca Canfartana wax qabsigooda aad buu u yaryahay marka la fiiriyo. Hadii waaba kan meesha waa ku halaagsameen meeshan hadda Canfarta xaggeeda halaag ayaan weligood ku dhicin baa Tigreega ka gaadhay. Marka la fiiriyo qoladan Canfartu iyagu ma inay dhintaan bay rabaan sida TPLF?
Ma waxaa ma haystaan oo ninka Canfarku hadduu hadda dhinto wuxuu ka dhimanayaa ma lahanba, waa nin dhagax dul saaran wey. Saan Saasuuba ku dhintayba.
Maxay haystaan kuwan kale? Kuwan kale maxay haystaan?
Ninka Canfartu dad dhintay hadda waxba ma dhaamaan marka la fiiriyo dhulka ay degan yihiin iyo meesha ay joogaan iyo qaabka ay u nool yihiin. Waa dad laga yaabo 3 beri inay maalin wax cunaan.
Kuwan Axmaaraduna?
Waa dad dhaqan wey oo dadka Etoobiya iskale. Irsaaqada Canfarta gaajada u dhimanaysa ee 24-ka saac, maxaan ku idhahdaa, sidaa Haa, dhagaxa dul saaran.
Dhagaxa saaran.
Waxaa weeye irsaaqadoodii Canfar baa cunaysa.
Waxaa cunaysa Axmaar.
Maxaan jeedaa, Axmaaraa cunaysa. Irsaaqadii Soomaalidan Axmaaraa cunaysa, tii Oromada Axmaaraa, Etoobiya oo dhan nacfigeedii
Axmaar haysa.
Intay soo istaagaanba wuxuu leeyahay midba intuu iska yimaado, mid aad maalin dhaweyta ka imaaday meelahaas magac loo sheegahayay.
Bayaan.
Haa, intuu meelaha ka yimid wuxuu leeyahay waay ay dadkii aan lahayn u geli la'yihiin dagaalka?
Ya.
Maxaa annaga dagaalkana loogu dhowranayaa buu kuleeyahay sabab.
Kuwan
Haa, dadkii annaga aan lahayn aawey Etoobiya soo yani Axmaari iyo Tigree baa diriraya rabaan buu yidhi inay dhahaan annaga inaan xukunno yaan xaq u leenahay, laakiin inaan dagaalano xaq uma lihin.
Kaale dagaalamidi.
Kaale dagaalama idinku, waa fagaare ogow, annaga xukunkaan xaq u leenahay iyo lahaanshaha.
Wixii dagaal iyo wax iska celin ana annaga shaqadanada maaha, waa inaad idinku dagaalantaan. Marka ninka saa u fakeraya ee aragtidaa aaminsan Haa, yaa haddana irsaaqadii ummadda oo dhan raba inuu isagii inta cuno oo haysto, maxaan ku idhaha, haddana lagu difaaco.
Ma dagaalamaya dheh.
Soomaadan garan, wuuna haystaa oo wuu helayaa oo waa tii dee wiilashii Soomaalida ahayd ba inta loo qaaday ay Wijaali iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Waraytu iyo Hayg Ay Axmaaradu weliba ku leynaysa Tigraagu.
Ay ku laayeen.
Tigraagu markii la meesha Soomaaliya joogo way iskaga tageenba. Tigraagu mar rabaan Soomaaliya inay la diriraan. Xaqiiqda moogtahay meesha meeshan waa la iskasi, waa la iskasi, mataqaanaa adigu horta?
Waa la isgaran.
Haa, meeshan waa la is yaqaanaa. Waa la maaragtay to horaa la isu soo dhadhamiyey. Dad isgaadaya iyo dad maaragtay aan isgaranaynin meesha ma joogaan. Waxaa weeyaan kuwan generaalada ah ee Tigreega ahi waa kuwii deegaankeenna dallacaadda ku wada helay. Soomadan garan, nin walba markuu 2 bilood 3 bilood intuu soo joogo lasoo caydhiyo oo meelaha kala yimaada yaa la dallacsiinayay. Kuwana garaadadii baa lagaga dhigay oo ciidanka dhan baa lagaga saaray. Kuwan hadda taliyayaasha ciidamada Etoobiya ah oo dhan nin aan laga soo caydhinin ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to laga soo eriyin oo isagoo cagacado bil lugeynayay aan Harar ka dhicin ma jiro.
Fiirfir agtaada.
Dhammaan ciidanka militariga Etoobiya saraakiishaysa isyaanada ah waxa weeyaan nin aan deegaanka Soomaalida ku dhex jabin oo aan lagu dhex eryenin ma uu jiro. Nin aan toddobaad yacni kii ugu sarreeyay ciidamada Etoobiya Wulgeta, muxuu ah, Mulgeta Wadhacar uu ahaa, gabagaba yuu yaalaa yaa may isaga 26 sargaalo isagu u sarreeyo, kabtanna uu ugu hooseeyo, yaa hal maalina lagu dilay diyaaradda ay saaraayeen inta seven docda laga geliyay yaa dhulka lasoo dhigay. Weli way taallaa meesha, way taallaa.
Khalafteeda.
Haa. Nimankan iyo annaga marka waan isnaqaanaa, isu dhuuman mayno. Maalin walba waxay xusaan nin lagaga dilay deegaanka Soomaalida Tigreegu oo qiimo lahaa yay xusaan. Marka waxaa weeye iyagu taaggaasoo tay waxbay ogol yihiin, laakiin kuwan waa waxna ma qabsan karaan, waxna iskama celinayaan, waxna ma tarayaan, afkaasay ka nool yihiin, wax ay ogol yihiinna ma jirto. Intuu lugaha iskor saarto wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kaale cagaha ii dhaq.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.